Aabbo, bastee aynaaka igu dar. Intaasoo sanaan lacag kaa bixinaya inaad wax baratisaan ku ogaado. Alifbeet igu weydii, alifbeetaan kugu jawaabaa: ba, ta, ja, xa. Come on. Okay, Batuul igu dar aabbo. Qabar uma haysid, jinniyan ku ridaa, xaaray kaa keenay, khayliyaan ka keenaa, dushaan ka dhididay. Wallaahi ragaan ahay isku kalsoon. Sabiil naageed jinniyaa ka ordi, shuumisaan eber ugu dhigaa, dhaadhaanay kaa dhigay, calaa calaan ka keenaa, geesgeesaa u socoyay. Wallaahi faruurahan ka horinaa, faruurahaayo been kuu sheegin, kastuumadeeday ka orday, labalaba amay kaa keentaa, miir beelaan ku ridaa. Naa iga deg amaa dhahdaa, wiifo camalaan ugu wareejinaa, hadhow hooyooy amaa dhahdaa. Yasir Allah, yaab maa aragti yaasiinka muku saaraaye. Ahey, dadkii hore, dadkii beresamaadka waxay dhaheen: "Wareer cawawaalo waa bariisstaay." Wallaahi wanaag leen kuu wadaa. Ana wada jiray adeerkayga Awees Khamiis Mabuuti aa dhahay warbaa bariis naqaaye. Wada jir waa tilaabsata quruxdeeda, bilicda, dabaqyada, siimanka, masaajidada. Fiiri, ilaa ay badda isku xirmoosaa. Dadaa idhahaayaan: "Abaabala Chicago boolis maa aadi?" Abootadaadan aadi. Ani waddankeyga hooyaan joogaa, wada jiraan joogaa, waabteedina wada jiray ku taalaa. Ganacsatada waa tashati. Car waa kay gobol oo gobolada ka mid ee Soomaaliya oo u dhigmaysa degmada Wada Jir leh xataa iikeen. Haa, Wada Jir waa tagti waana tilaabsata. Alugu daydo, waa hormuudka degmooyinka. Laakiin iyagana dad macasuumayaan iyagoo zabqabaan ma arkaysid. Gadoomiyaha laga gaarsiiyo xafiiskaaga inaa igu casuumtidaan kaa rabaa aniga cimaamadda igu tuurti. Hey, hey, where is the home Ababala? Shame on you. Don't say hey. Hey means what hey? Do your job, do your job. Sorry, my brother. Welcome, my brother. Can you tell me Ababala is home? Ababala is too much big. At this home, at this home. Listen to me, brother. What is difference between me and him? Hey, do your job, do your job. I know what you miss me because I'm a poor person and I don't have nice clothes. That's why both the rich and the poor have respect for you. Respect. Respect me in her circumstances. Disrespectful racist.